Isugu buuqaynaa maanta xaqiiqatan markaynu rasmi u wada hadallo, maxaa nolosheennii oo dhan ku xidhay siyaasad iyo loolan siyaasadeed? Yacni bulshada markaad eegta maanta, bulshadu maanta waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay beerasho, waxay u baahan tahay xoolo dhaqasho, waxay u baahan tahay korriin kale. Qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar, mi iyo magaalo, waxaa laga hadlayaa doorasho. Dad maxaa doorashada wada sulay? Waa koritaan qaldan weeye ayaynu korray. Koritaan qaldan baynu korray. Waxaynu korray yacni in ninka dowladda maarata yacni ku dhadhow amba maarata wax ka xorraytasan karaa uu yahay ninka noolaan karaya, ka ka fogana uu yahay ka dhimanaya. Waana waddo qaldan weeye ficlan. Waxaa fiican inaynu ummadda ku beerno inay kala duwan tahay hoggaaminta ummadda iyo dhaqanka iyo maarata nolosha ummaddu inay kala duwanaato oy laba kala noqoto, oo aan dadka shacabka ah iyo ganacsiga iyo dadka maarata xoogsanaya inaanay tabin dowladnimada, inaanay tabin. Laakiin markay arrinkeenu noqdo muxuu ahaa yacni ka wax baranaya wuxuu baranaya kursi gaadho xil qabo, ka muxuu ahaye hantiilaha soo fikiraya, ka kursiga u ordaya waxay halkeed wax ka heshaa buu leeyahay, sideed wuxuu heshaa, sidaa darar u istaa buu ka fikiraya. Marka ammaankeenna wuxuu ku xidhmay sida u dhannahay kursi buu ku xidhmay. Waana runtii arrin qaldan weeye. Waxaa keenaya fasaadka maaliga ah, waxaa keenaya maarata yacni inaynu kala saari weyno noloshii rasmiga ahayd iyo xilkii ummadda. Haddii aan muxuu ahaa yani la ilaalin lahaa oo qofka xilka qabanaya lagu ilaalin lahaa, hantida ummadda laga ilaalin lahaa, nina kursi ma doonteen, nina iskuma hawleen, nina $100,000 iyo $200,000 kursi olole kumuu bixiyeen, waayo hadhow ma helayo. Laakiin wuxuu ugu bixinayaa inuu helaa buu rabaa hadhow iyo inta ka badan. Marka arrintii waxaad mooddaa waddo qaldan inaynu hayno ficlan, waddo qaldan baynu haynaa. Ummadda waxaa loo baahan inaynu dib u jihayno, dib loo beero maankeeda iyo caqligeeda, la ogaado oo maarata aynu ku barbaarinno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo islaaxiyey dhulka, Ilahay bay barakeeyey, Ilaahay baa inoo wanaajiyey. Waxaa Ilaahay leeyahy subxana wataala: walaa tufsid fi lardi bacda islaaxiha. Inta Ilaahay idiin wanaajiyey dabadeed idinku ha kharribina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka waxaan kusoo ururinaya, walaalayaal, arrimaha maanta runtii dhacaya ee laga hadlay ee nagu soo foolka leh, waxaa ku jira fasaad diiniya ku jira, oo diinteennii iyo cibaadadii ayaa markaasi la burburinaya, dhaqankii iyo diintii iyo wanaaggii baa la burburinaya. Yani diinteenni bay dhaawac ku tahay. Ololaha baarhkii ama ololaha qaabku u socdo waxa weeye diinteenna ku burburaysa. Waxaa ku burburaya maarata yani akhlaaqiyaadkeennii ayaa ku burburaya, dhalinyarteennii ayaa macaasi loo horseedaya oo loo maarata yani sakhiraya, oo waxaa ku burburaya dhaqaalaheenni baa ku burburaya, waxaa ku burburaya wadajirkii ummadda. Caybaa bilaamaysa, aflagaadaa bilaamaysa, muxuu ahaa yani karaahi iyo maarata yani isnac baa bilaamaya. Waxaasi waxa weye wax diinteena wada mamnuucda weeye. Waxaanu ku baaqaynaa hala tartamo, cid waloo tartan doonaysaaba ummadda waxay u qabanayso runa ha sheegto. Waxaan xasuustaa berigihii ugu horreeyay aynu bilaabaynay olole muxuu ahay ololaha siyaasadda, ayaa nin wariye ah oo ayaa wuxuu maarata Xasan Maxamed Yuusuf loolan jiray, markii shaqeeyay gabaryaha ma arage, ayaa wareysan jiray dadka murashaxiinta ah. Markuu wax badan weydiiyo ayaa wuxuu kusoo gabagaban jiray su'aal khatar ah. Wuxuu odhan jiray: waxaasoo dhan waan kaa dhegaystay, maxaa kaa lilaahi ah? Ya maxaa kaa lilaahi ah? Waxa kalaan qaban doonaa, waxa kalaan samayn doonaa, dhaqaala la hagaajin doonaa, dhalinyartan shaqo u samayn doonaa, waxaasoo dhan uu soo akhriyay. Aakhira wuxuu odhan jiray: maxaa kaa lilaahi ah? Soo wax maaha. Nimanka siyaasada waxay leedahay: war maxaa kaa lilaahi ah? Ninka maanta kursiga haya waxay leedahay: maxaa kaa lilaahi ah? Ka doonayana waxaynu leenahay: maxaa kaa lilaahi ah? Soo maaha. Horta ummadda waxaa dilay runtii intaan ku darsadee, ma waxaad aragtay ummad sacab uun tumaysa? Waxay ahayd madaxweynaha maanta dalka haya waa murashax, in la madaxweyne intaasaad soo haysa maxaad qabatay oo lagula xisaabtamo. Mid baa soo socda oo madaxweyne doonaya, soo maaha? Amba rag kala soo socda, maxaad noo qaban doontaa? Deegaanku tagaa war maxaad qabanaysaa? Maxaan kaa qorraa caaw maanta? Noo qor waxaad noo qabanayso. Halla wax la weydiinaya ma jirtee, sacabkii sacabkun baa la garaacaya. Ummad sacabun garaacaysa soo musiibo maaha.
Yani waxaad arkaysaa ummaddu inay xataa ay jiritaankeedii iyo danaheedii aanay kaba hadli karinba. Waxa idin la xisaabtamo oo ninka kursiga doonaya lala xisaabtamaa bay ahayd: maxaad qabatay, maxaad qaban doontaa? Laakiin haddii arrinkeenu sacab uu noqdo iyo iscaytan aynu caytanno iyo maata isnac iyo ree hebel iyo waxaan macno lahayn hadday noqoto, waynu jabaynaa walaalayaal, xaqiiq waynu jabaynaa. Ammaankii khatar buu gelayaa, wadajirkii khatar buu ku jiraa. Haddaynan maanta bulsho ahaan dib u noqonin, Ilaahay u toobadkeenin oo aynan arrinkeenna wanaajinninna, nolosheenna iyo degganaashaheennu ma sii soconayo. Runta ma doonaysaa? Sidaynu maanta u soconno, haddaynu u soconno, wadajirkeena, nolosheenna iyo macaankeenana ku jirnaa ma jiri doono. Marka ummadoo dhan waxa waa ku waajiba inaynu arrintaas soo socota meel uga soo wada jeesanno. Ee tartankaasi ha socdo, nin walba halkuu doonaya ha u codeeyo, laakiin waxaa jira waxaan la taaban karin, lama taabtaana. Maxaa ka mid ah? Amniga, wadajirka, walaalnimada, ehel maata ehelnimada, dalilaashiga. Waxaasoo dhan waxa waa lama taabtaan, cidna kama.